Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Anigoo Shaafi ah ayaa warkaa idiin soo gudbinaya. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaadhay magaalada Ceergaabo. Sidoo kale guddoomiyaha bangiga Somaliland ayay wafdi uu hogaaminaya ayaa iyana waxa ay tageen magaalada Ceergaabo. Hay-adda Manhal ayaa cisbitaal cusub waxa ay ka dhistay magaalada Gaalkacyo. Maanta ayaa waxaa lagu qabtay banaanbax lagu taageerayo shirkii ka dhacay dhowaan magaalada London ee dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland magaalada Muqdisho. Kofi Annan ayaa isna waxa uu sheegay in uu aada rajo weyn uga qabo kulanka berito wasiirada arrimaha dibadda ah ee wadamada Bariga Dhexe qaarkood iyo wadamada waaweyna ay ku yeelan doonaan magaalada Geneva, halkaasi oo lagaga hadlayo dhibaatada iyo dagaalada ka oogan dalka Suuriya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan warka idinku hayaa, hase ahaatee kusoo dhowaada qadara xayeysiina. Banaanbax lagu taageerayo kulankii dhowaan ay ku yeesheen Soomaaliya iyo Somaliland magaalada London ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbaxaasi sida looga soo qayb galay iyo waxyaabihii lagaga hadlay waxaa magaalada Muqdisho warkan nooga soo diray Cabdilqaadir Cali Xuseen Koranto.
Dibadbaxani uu ahaa mid aada u ballaaran oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya ayaa waxaa lagu taageerayey heshiiskii dhowaan ay madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ku kala saxiixdeen magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Dibadbaxa oo ka dhacay barxadda weyn ee Stadio Conis oo ku taala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxaa isugu soo baxay kumanaan shacab ah oo u badnaa haween ku labisnaa dareyska kala duwan ee hiddaha iyo dhaqanka, kuwa oo ka kala yimid 16-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaana dibadbaxa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ku-meelgaarka oo ay ka mid ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada dowladda, booliska, militariga iyo ka nabad sugidda, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyayaasha 16-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ugu horeyn halkaasi kula hadlay shacabkii isugu soo baxay ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey muhiimadda dibadbaxa uu maamulkiisa soo qabanqaabiyey.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin dadkani ay isugu soo banaan baxeen in ay taageeraan wadahadalladii ka furmay London ee u dhaxeeyey xukuumadda TFG-da iyo Somaliland. Waxay ila tahay midnimada qaranka Soomaaliyeed in uusan gorgortan gelaynin, compromisena gelaynin, laakiin ummad kasta oo khilaaf u dhaxeeya waxaa wadahadal ayaa lagu xalliyaa. Wadahadal hadduu furmay 21 sano dabadeed, waxay muujinaysaa astaanta soo noqoshada walaaltinimadii iyo midayntii iyo isla jirkii iyo awooddii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxda garatay in la joogo wakhtigii wadahadalka, wakhtigii khilaafaadka lagu dhammayn jiray miiska wadahadalka.
Waxaa sidoo kale halkaasi dibadbaxayaasha kula hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya Maxamuud Macalin Nuur oo isagu codkiisa ku biiriyey taageerada heshiiskii ay wada gaareen dowladda ku-meelgaarka iyo Somaliland.
Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, ku weyn ummadda Soomaaliyeed, maalin taariikheed weeye oo taariikhda gashay weeye. Waa waxaa maanta halkaa isugu yimid gobolka Banaadir Oo aan u kala harin, inkastoo ay u badan yihiin haweenka Soomaaliyeed ay u badan yihiin, haddana waxaad mooddaa in si aad iyo aad u qaymo badan looga soo qayb galay maanta wadahadalladii hordhaca ahaa ee ka bilaabmay magaalada London, shalana ku soo gabagaboobay magaalada Abu Dhabi. Waxaa lagu gaaray go'aamo hordhaca, isafgarad hordhaca. Waxaa kuwa ka dambeeya isafgaradkaa, insha Allahu, heshiis buuxa oo laga gaaro khilaafaadka iyo waxyaabaha la kala tabanayo ee u dhaxeeya ummadda Soomaaliyeed.
Intaasi kadib ayaa kumanaankii dadweynaha ahaa ee ka soo qayb galay dibadbaxa waxay socdaal dheer ku soo mareen qaybo ka mida wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyaga oo watay sawiro iyo boorar ay ku muujinayeen sida ay u taageersan yihiin heshiiskii ay wada gaareen madaxda dowladda iyo mas-uuliyiinta Somaliland. Waxayna ugu dambayntii socdaal dheer kadib ay dibadbaxayaasha isugu soo urureen afaafka hore ee xaruntii golaha murtida iyo madadaalada ee tiyaatarkii qaranka, halkaasi oo lagu soo gabagabeeyey dibadbaxa. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Doctor Cabdilqaadir Maxamed Jaamac oo ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee ka howlgala cisbitaalka magaalada Gaalkacyo ee GMC ayaa waxa uu qalliin ku sameeyey gabadh yar oo da-deedu 5 jir ay tahay oo caloosha buro weyne ay kaga taalay. Qalliinkaasi oo si aada dhakhtarku uu ugu guulaystay. Caafimaadka gabadhaasi iyo qalliinkaasi kadib markii uu dhammaaday, wararkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray Xasan Xuseen.
Isbitaalka GMC oo ah isbitaal weyn oo inta badan u gargaara daweeyana dadka barakacayaasha ah iyo kuwa tabarta yar ee ay caafimaad darradu hayso ayaa waxa uu qalliin ku sameeyey gabar yar oo 5 sano jir ah oo ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee ku jira xeryaha barakacayaasha ee magaalada Gaalkacyo. Gabadhan yar ayaa waxaa caloosha kaga taalay buro aad u weyn oo dhibaato badan ku haysay gabadhaasi yar. Waalidka gabadhaasi yar dhalay ayaa waxa ay noo sheegeen in ay ku arkeen buradani iyada oo aad u yar. Waxay kaloo waalidkaasi noo sheegeen in ay tuseen oo ay u geeyeen dhakhaatiir badan oo ka howlgasha dalka Itoobiya, halkaas oo ay reerku horay u deganaayeen. Markii ay ka soo barakaceen oo ay yimaadeen reerkani magaalada Gaalkacyo oo ay muddo ku noolaayeen ayaa waxa ay ka war heleen in isbitaalka GMC uu bixiyo qalliimo iyo dawooyin lacag la'aan ah, gaar ahaan dadka barakacayaasha iyo kuwa tabarta yar. Gabadhan yar ayaa waxaa laga soo saaray, sida idiin muuqata, buro aad u weyn oo ay aad ula yaabeen waalidkii dhalay iyo weliba dad badan oo joogay xilligaas isbitaalka GMC. Doctor Cabduqaadir Maxamed Jaamac Dhagacde oo ah dhakhtarka qalliinka ku sameeyey gabadhani yar ayaa qalliinka kadib TV-ga Somali Channel uga waramay xanuunka gabadhaasi hayay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waa noo sahlay, waa ku guulaysanay operationkii. Waad aragteen waxaa laga soo saaray, waa waxyaab leh, mucjiso weeye waxyaalahan oo kale. Gabadhaasu inay intaas wadatay mataqaanaa waxaas 5 sano. Haddee xaalkeedii waxaan rajaynaynaa inuu dhammaaday. Inima sheegi karno hadduu yahay tumorkaanu mid malignant ah ama mid benign ah, yacni mid aan midka soo noqda aan ahayn iyo kuwa midka soo noqda inuu yahay. Waanu baari doonaa. Nasiib darro halka kuma baari karno, waa inaanu bannaanka u diraa. Dee haddee gabadhan waa la socon doonaa. Waa gabar ka dhalatay dad masaakiina oo waxba aan qabanin, aan lahayn waxba. Marka waxay u baahnaan doontaana mataqaanaa gacan dad muslin oo mataqaanaa caawina oo la socda oo daawadeeda iyo dhaqaalaheedaba la socda. Mahadsantihiin. Annagu qabashadu waxay ku eg tahay wixii aanu qaban karno dhan waanu qabanaynaa. Waxaanu qabanaynaa inaanu xanaanaynta Postoperatory, qaliinka kadib wixii ahaa u baahnayd xanaano inaanu u dhammaystiro halkan haddii aan la idmo oo ay aanu prognosigeeda aan wanaagsanaado, waxay ka bixi doontaa un 10 beri ka bacdi way ka baxaysaa haddii aan la idmo halkan. May, lacag annaga kama qaadan, taana kama qaadan. Waxay u badan tahay inaanu waalidkeed annaga cuntada siin doono, waayo waa dadan xataa waxay wax ku cunaan haysanin.
Aabbaha dhalay hooyada dhashay gabadhan yar ee la qalay ayaa markii loo sheegay in gabadha uu awoowaha u yahay la qalay oo xaalkeedu aad u fiican yahay, dareenkiisa ka warramaya.
Mahadnaq waxaa iska leh Ilaahayga weyn iyo Doctor Dhagacde oon ku mahadiyaha doctoorka ugu sarreey Mudug inuu yahay oon aan taraag aga soo qaatay gabadhaydaas ilaa heer gobol iyo heer degmabo, meel kasta oon la soo wareega aniga oo meel kasta daawo aaga waayey. Waxaan u mahadnaqayaa Doctor Dhagacadde ayaan u mahadnaqayaa, doctoorka annagii weynaay ee qaxootiyaha noogu xil saarnay, maadaama aan asaga la-aawgiis u keensanno meesha. Mahadnaq weyn ay hambalyi ugu leeyahay. Waan arkaa gabadhaydaas oo ilaa 5ta sano oy jirtay ku weynaatay buro aan malaynayna inay ilmaha koriska aan malaynayno koris aanan noqonin ee buro ay noqotay, buradaasay oo ayada kiiladeeda iyo ayada kiilada ay katanroontahay ka soo saaray. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Weligiisba lacag nagama qaadan, lacag la'aan lees nagu ayaa weligiisba asnu dhakhtari jiros lagu daawaaya ilaa saacaddaas hadda aan joogno. Weligii lacag nagama qaadin, igamana qaadin, mana iga qaadayo, mana iga qaadin, mana ku tala jiro in is qaado.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, isbitaalka GMC ee magaalada Gaalkacyo.
Shirka beesha waqooyiga gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka furmay buurta Daalo oo ku taala duleedka magaalada Ceerigaabo, iyadoo wufuud kala duwan iyo odayaal dhaqameedba kulankaasi ay ka qayb galeen. Howlihii shirkaasi sida uu u furmay waxaa warka nooga soo diray Cabdinaasir Khaalid Siciid.
Waxaa maanta si rasmiya u furmay shirweynaha beesha HY ee Habaryoonis oo ka furmay buurta caanka ah ee Daalo oo ku taala duleedka waqooyi ee magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Shirweynahani oo ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid a boqorada, salaadiinta, cuuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka beesha Y ee Habaryoonis. Waxaana sidoo kale shirweynahani goobjoog ka ah qaar ka mid ah aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dhalinyaro iyo haween iyo marti sharaf kale. Waxa ugu horreynba madashaasi ka hadlay qaar ka mid a salaadiinta, boqorada iyo cuuqaasha iyo qaar ka mid a xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Way fadhiyaan iyagoo mawjada ah, ha ku soo dhowaadeen bad iyo berriba, waana furan yahay shirku.
Iyagana dhiirigelinta ayna siiyeen waan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo halka ugu baaqayaa oo aan uga baaqaynaa salaadiinta kale ee walaalahaya ee aanu isku dhiganahay ee isku teetalkanahay, oo ugu horreeyo suldaankii guud, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani, oo hawl qaran ku maqan oo reerku leeyahay, aanu ugu baaqayno inay nagala soo qayb galaan xidhitaanka shirka.
Intaa la jiidhsiiyena in la cafiyo oo ay ka soo qayb galaan. Weliba waxaan leeyahay, suldaanku wuxuu yidhi waxay ka soo qayb galayaan xidhitaankii, hadday u furan tahay baanu leenahay, hadday u furan tahay.
Ugu yacni dadka uu ugu meel samayn lahaa sidii ay uu shirkaa ergada ka soo qaybgelaysa uu ugu samayn lahaa qolo walba iyagana meeshooda.
Waxaannu leenahay dawladda, cid kasta oo beesha ka mida oo siyaasiyiinta, xusbiyada, dawladda waxay kaga soo qayb geli kartaa iyadoo beesha ka mida aan wax kale dhakada ku sidan.
Shirkii Daalo waxaan ku dhawaaqayaa mar labaad si dadkii hore 29-kii bisha oo maalin Jimca oo maanta ah wuu furmay.
Salaadii Jimca ayaa loo gelinka dambe labada looga dhigay. Marka laga soo dareeray shirkii wuu qabsoomay. Ishii bugtaay ku bikaacso. Qolooyinkii lahaa qabowga barafku ha idinku laayo Daalo dusheeda ee 10-ka bisha iyo 12-ka bisha 10aad iyo 12aad u dhigayey.
Waxaa sidoo kale madashaasi ka hadlay guddoomiyaha HYB ee gobolka Sanaag iyo afhayeenka beeshaasi ee gobolka iyo qaar ka mida cuuqaasha ayaa iyaguna marka hadalladooda laysku soo aruuriyo ay ku biyo shubanayeen inuu maanta si rasmiya u furmay shirweynaha beesha HY ee Habaryoonis. Cabdinaasir Khaalid Siciid, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, Magaalada Ceerigaabo.
Madaxa qaybta indhaha ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa waxa uu sheegay in gargaar ay u fidinayaan dadka qaba xanuunada indhaha ee ku waxyeeloobay abaaraha ka dhacay gobolka Awdal. Cabdifataax Axmed ayaa warkan magaalada Boorama nooga soo diray.
Abaaraha soo noqnoqday ee sannadihii ugu dambeeyey ka taagnaa dhulka xeebaha iyo buuraha ee goboladan Awdal iyo Salal waxay sababeen inay ka dhashaan xanuuno ku dhaca dadka deegaanadaasi ku dhaqan, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey intooda badan ka cabanaya xanuuno dhanka indhaha ah. Madaxa qaybta indhaha ee cusbitaalka guud ee Boorama, Doctor Cabdi Cilmi Obsiye, ayaa maanta waxa uu shaaciyey inuu dhowaan u ambabixi doono deegaanadaasi buuraha iyo xeebaha ee goboladan Awdal iyo Salal si ay halkaasi ugu sameeyaan howlo samafal oo dhanka indhaha ku saabsan oo mutadawacnimo ah dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku dhaqan dhulkaasi buuraha iyo xeebaha ee goboladan Awdal iyo Salal.
Siinayna guddiga abaaraha ee ku howlan samafalka inay abaaraha gaarsiiyaan raashinkii waxaasi. Kulle caafimaadkuna kama maqnaa, caafimaadkuna way ka qayb gelayaan. Annagoo caafimaad ahaan qaybta indhaha haddaan nahay gobolka Awdal, waxaan kaga qayb gelaynaa inaan samafal u sameyno 100 qof oo qaliina oo samafala, inaanu qaliin u sameyno indhaha ka liita inaanu sameyno. Waxaan ka codsanaynaa markaasi guddiga abaaraha inay howli wixii lagu howlgeli lahaa shidaalka iyo ka bixiyaan iyo gaadiidka ka bixiyaan dadka shaqaale hawsha ka howlgelaya. Qalinkaasina wuxuu noqon doonaa tuulooyinka o dhan baan soo marinaa santi insha Allahu. Tuulo walba haddii 20 laga helo ama 30 laga helo, qalin samafal oo indhahaba loo samayn doonaa. Isbitaalka Boorama soo gaadhay muraayado dibadda laga soo diray, dad muwaadiniin diaspora ay soo direen. Ninka muwaadinka soo diray waxa la yidhahdaa Mahdi Ayaanla la yidhahdaa. Wuxuu ku wareejiyey muraayadahan agaasimaha guud ee isbitaalka. Agaasimaha isbitaalkuna wuxuu nagu soo wareejiyey qaybteeda indhuhu kusoo wareejiyey. Aana maxay halkan ku arkaysaan muraayadahan waxay marka hore bilaa number bay ahaayeen. Waxaan muraayad kastaba u sameynay numberkii bay ayaan u sameynay. Mid kastaba number bay leedahay, mid akhriska ah iyo kuwa fogaana way isku dhex jiraan. Waxaana u badan yihiin kuwa akhriska u badan yihiin. Dadweyne waxaan ogeysiinaynaa markaa in muraayadahan lagu sii doono si samafal ah kadib markaysa soo cabiraan. Qof kastaba inuu numberkiisi ula yimaado marka lasoo cabiro, kabacdi in muraayadahan number ku jira ayaa dadka la siinaya, moogtahay, si samafala loo siin doonaa. Waqtigana ka faa'idaystaan. Waxaan u qabanay qorshaha insha Allahu Khamiista soo socota ayaan ku tala jirnaa inaan dadka siino 9-ka ilaa 10-ka subaxnimo inay yimaadaan wixiisa soo cabiray. Waxaa kaloo isbitaalka guud ee Boorama ka socda qalin ayaa ka socda samafalaan ku magacawnay oo indhaha ah. Aan u sameynay dadka u sameynay 70% ilaa 60% hoos yaan maxay lacag la'aan ah. Wax yar bay waddanka markaa bixinayaan, 70 ilaa 60 discount percentage weeyaan oo discount aan u sameynay ayaa sameyn doonaa.
Si kastaba haatee, waa markii ugu horeysay oo dhaktar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal uu shaaciyey inuu si mutadawacnimo ugu shaqayn doono bulshada ay abaaraha saameeyeen ee ku dhaqan dhulka buuraha iyo xeebaha ee goboladan Awdal iyo Salal, kuwaasoo abaaraha haysta ay u sii raacaan xanuuno fara badan oo kala duwan, islamarkaana saameyn ku yeeshay noloshooda caadiga ah. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo ka mid ah dadka u sharaxan madaxweynenimada dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay sababaha ku kalifay in doorashadaasi uu isu taago. Calula Nuur Calula ayaa eegaya warkan oo magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xafladan qadasharafta ah ayaa waxaa qabtay musharaxa madaxweynenimo ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, oo isagu u taagan in uu helo kursiga ugu sarreeya ee dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, kaasi oo la doonayo in dhowaan doorashadiisu ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Munaasabadani oo ahayd mid qurux badan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala gedisan, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Mudanayaashii munaasabadda kasoo qaybgalay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen musharaxa madaxweynenimo ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, iyagoona sheegay in ay habeen iyo maalinba istaagi doonaan garabkiisa.
Mahadnaqaa markaan ka gudbo, waad maqlayseen taariikhdii qiimaha badnayd ee halkan laga akhriyey. Soomaaliya maanta waxay joogtaa heer quusa ama ya'si ay gashay oo ay ka baqayso mustaqbalkeedu waxa uu ku dambayn doono. Hase ahaatee, saad ka war haysaan, adduunka ma aha dalkii ugu horreeyey ee burburay.
Ama xarbi ehli uu ka dhacay ee adduunka soo maray, wax kastoo dhaca waa laga kaban karaa. Soomaalidu waa dad caqli badan, dulqaadna badan, iyaduna isjecel. Haddii ay doonayso inay wax qabatana, si yaroo fudud wax ku qabata. Dhaktar Cabdiraxmaan ma uu gelin siyaasad qabiil, ma gelin mid dagaalna, ma uusan gelin mid uu ummad ku baabiiyeyna ma gelin. Waa shakhsi nadiifa oo sidii warqad cad maanta nadiifa weeye. Jeedinaynaa mahadnaq aad u ballaadhan, annagoo idinka mahadnaqayna ajiibiddii aad ajiibteen dacwadii laydin soo gudbiyey, wakhtigiinna qaaliga ana aadna siiseen. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa saxan saxan ku gud, saanna saan ku gud. Sidaasoo kale baan hoolkan marar fara badan.
Waa ninkaa quruxda badan hadda Cabdiraxmaanow, waan anigu waxaanba ku odhan lahaa madaxweynenimada waaba ku siin lahaaba anoon meel kale kuu fiirinba. Sababta waxa weeye haybadaada, masawirkaaga aniga awal ma aanan aqoone, maanta markaa arkay waxaad u eegsan tahay nin Soomaali ah oo darajadaasi madaxweyne la yidhaaha qaadan kara. Haybadaasaanba kugu siin lahaa aniga.
Musharaxan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi waad maqlayseen CV-giisii ama taariikh nololeedkiisii. Waxa aan lagu darin waxa weeye, Doctor Cabdiraxmaan wuxuu ku abtirsadaa beel ama reer ka soo jeeda talo, taluu ku abtirsadaa. Marka la leeyahay Maxamed Cabdi Xaashi, Maxamed waa Maxamed Cabdi Xaashi, waa madaxweynihii hore ee Puntland, oday odayaasha waaweyn ee Soomaaliyeed laga yaqaano, lagu yaqaano Soomaalinimo, lagu yaqaano daacadnimo, lagu yaqaano waxqabad iyo karti. Musharaxa awowgii Cabdi Xaashi, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, odayaasha ugu waaweyn ee Nugaal ka taliya ee taladooda lagu soo mooday buu ahaa. Marka aan leeyahay doctoorku wuxuu ku abtirsadaa talo, taasaan uga jeedaa.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo isagu ah siyaasi da'yar ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinayaa waxaa ku kalifay in uu isu soo taago jagada madaxweynenimo, taasi oo la doonayo dhowaan inay doorashadeedu ka qabsanto gudaha magaalada Muqdisho.
Walaalayaal, waxaan ugu tartamayaa hoggaanka ugu sarreeya ee qarankeena.
Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac oo ka mid a musharaxiinta u taagan doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya oo lagu wada magaalada Muqdisho dhowaan in ay ka dhacdo ayaa waxa uu booqasho ku joogaa magaalada Gaalkacyo, isagoo oo soo booqday qaar ka mid a xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Warkan magaalada Gaalkacyo waxaa nooga soo diray Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali.
Musharaxan ayaa markii uu yimid magaalada Gaalkacyo maalin kadib ayaa waxa uu bilaabay inuu kulamo goonigooniya la qaato odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhalinyarada, madaxda maamulada iyo haweenka gobolka Mudug. Sidoo kale ayuu musharaxan Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac waxa uu booqasho ku sameeyey goobaha ay ka mid yihiin isbitaalka weyn ee gobolka Mudug, halkaas uu musharaxu ku booqday bukaano halkaasi ku jira ay ka mid yihiin dadkii kusoo dhaawacmay deegaanka Docmo. Waxaa kaloo uu kulamo la qaatay madaxda isbitaalka iyo dhakhaatiirta ka howlgasha. Intaa kadib ayaa musharaxu waxa uu booqasho ku tegay xaafadda Wadajir ee maamulka Galmudug, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey maamulka iyo waxgaradka Galmudug. Kulan ay ku yeesheen hoteelka weyn ee Ambis ee xaafadda Wadajir ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda iyo maamulka Galmudug oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Galmudug, gudoomiyaha baarlamaanka, qaar ka mid a golaha wasiirada. Furitaankii kulankaasi ayaa halkaasi waxaa ka hadlay madax badan oo soo dhoweysay booqashada uu ugu yimid musharax Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac. Kadibna waxaa halkaasi ka hadlay musharax Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac.
Aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan maanta halkan aan idinkala hadlo. Shalay bay ahayd markii aan soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Aad baana lai soo dhoweeyey. Farxaddii shalay iyo soo dhoweyntii shalay, farxaddii iyo soo dhoweyntii shalay mid la mida baan maanta dareemayaa. Dareenkaygu aad buu u sarreeyaa, gaar ahaan inaan soo gaaro qaybtan koonfureed ee magaalada Gaalkacyo oo runtii ahayd meel anigu aan ku noolaan jiray markaan magaaladan ardayga ka ahaa. Xaafaddan waa degan anigu, meel inay dhowr bolog hadda waxaa iga khaldan maabka, laakiin Cabdulla Bulxaan gurigiisii waxaan u malanaya halkan inuusan ka fogeyn.
Dhowr block buu naga jiraa baan umalanaya haddaan qiyaaso. Magaaladan anugu Gaalkacyo maaha, xaafadan baan ku noolaan jiray markaan iskuulka kasii baxayey. Markaan Gaalkacyo iskuulka ka dhiganaynay, Cumar Samatar baan ka baxay 77-dii. Waqooyi koonfur maanaan kala lahayn, mid baan ahayn. Bunugaan wada ciyaari jirnay, shaahaan wada cabi jirnay. Waxaan marka qiiradeyda iyo maskaxdayda ay hadba masawirku soo saaraya sidaan waagi ahaan jirna hore. Waxaan rajaynayaa in ay mar Gaalkacyo saa ku soo noqoto. Aniga waxaan u ordayaa boos federaalka ah baan u ordayaa, maxaa la yidhahdaa, dowladda dhexe ah, oo waxaan rajadayda ama fikirkaygu yahay inaan arrimaha Soomaaliya wax ka qabto haddii Alla yidhaahdo. Laakiin ninkaan gurigiisa wax ka qabani ma ka qaban karo meel kaloo ka fog. Aniga waxaan insha Allah juhdi badan gelinayaa oon insha Allah ku dadaali doonaa haddii Rabbi talada ka dhigo in aan xoog saaro inay Gaalkacyo ahaato waagaan sheegaya siday ahaan jiray.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Galmudug, Cabdisamad Nuur Guuleed.
Waxaan farxad noo ah inuu maanta nala joogo musharax Khaliif Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac oo ah musharax Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ama dowladda dhexe raba inuu madax ka noqdo Soomaaliya. Waxaan leenahay musharax, ku soo dhowow deegaanada Galmudug, ku soo dhowow waxqabad Soomaaliyeed, ku soo dhowow guul inaa heshid baana Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan musharaxiinta ugu baaqaynaa inay ku tala galaan in qoqobnaantaas yararka haddii ay guulaystaan inay gobolka ka saaraan haddii Ilaahaydmo. Soomaaliya waxay isku beddelaysaa wakhtiga dhow ama wakhtiga soo socda haddii Ilaahaydmo dowlad goboleedyo. Waxay noqon doontaa gobolaysi bay noqon doontaa.
Ruxuu booqashadii iyo kulamadii uu la qaadanayay waxa uu dib ugu soo laabtay halkii uu ka deganaa magaalada Gaalkacyo oo ahayd hoteelka weyn ee Golden Plaza. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Xubin ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa beeshiisa waxa uu ka codsaday in mar labaad fursad loo siiyo si dib loogu soo doorto, si uu halkaasi uga sii wado howlihii uu uga hayay beeshiisa baarlamaanka dalka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Xamdi Maxamed Xiis.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ee madaxda dowladda kumeel gaarka ay ku howlanayeen dardargelinta soo xulitaanka baarlamanka cusub ee Soomaaliya, ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamanka kumeel gaarka Soomaaliya qaarkood ay ku howlanayeen kulamo iyo wadahadallo ay la yeelanayaan madax dhaqameedyada iyo beelaha ay u matalayaan baarlamanka cusub ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiqaadir Xasan Cabdi Shacab oo ka mida mudanayaasha baarlamanka kumeel gaarka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay odayaal dhaqameed iyo waxgarad. Kulankaasi oo dhammaantood martidii kasoo qayb gashay ay si weyn ugu taageereen inuu ka mid noqdo xildhibaanada cusub ee Soomaaliya.
Ayagoo ku andacoonaya dhibaatooyinkii ka dhacay cagabararkii dhowaa, nin nagala qayb qaatay oo xildhibaana asaga ka jira ama odaya, isaga unbaa nagu dhex jiray, xildhibaanna waa noo ahaa, odayna waa noo ahaa. Saasaan ku taageerayna aan ku dooranay nimanka dhahaya. Waxaan leeyahay waa Xawaadle tilaab hore loo qaado weeye, tilaab hore loo qaado weeye.
Waxaan aad ugu faraxsanahay haweenta beesha Xawaadle oo aan weli shir nuucan oo kale ah ee lagu taageeraayo siyaasi qaali ah ama nin jiro Xawaadlu mataqaanaa ee ka dhex muuqdo lagu taaray oo Xawaadle ku midaysan yahay. Waa maalintii koowaad ee aan la soo kulmay. Aad baan ugu faraxsanahay taas iyada ah. Xawaadle wuxuu dhaqan u leeyahay leedarka jira ee muuqda, wax u qaban kara bulshada, wax la qabsan kara, ismeel marin kara, beeshana meel marin kara inaad uga qabtaan hoos ugaan bay Xawaadle ugu yaqaanaa. Maanta waxaa farxad ah inay iloobeen tii oo ay wadaan waxtarkoodii, isu kala taagan yihiin, kuna midaysan yihiin inuu yahay ninkii koowaad xildhibaanadii maanta jiray ee beeshu lahayd ninkii keli ka soo baxay inuu yahay, waxna u qabtay beesha uu ka soo jeedo, xaqiiqdii oo la taaban kara.
Waan u mahad celinaynaa, 100% aan u mahad celinaynaa. Xawaadluhu waa ballaaran yahay, degmooyin badan oo degan yahay.
Marka wixii hadda ka dambeeyana degmooyinka kale sida Buuro Qaran iyo dhulka kore Xawaadle aada u degan yahay, taana inuu xiriirka gaarsiiyaan u soo jeedinaynaa, waana soo dhaweynaynaa bulshada gogosha dhigtay ee Xawaadle ee kala duwan ee nidaamkaas sameyn. Ayagana waan u mahadcelinaynaa dadka deegaanka ee hawshaan ballaaran sameey. Xildhibaanka hadda meesha waa ka maqan yahay, iima noqdo, laakiin gogosha waxaa dhigay dadka jeeda Maskiin degan ama Nasteexo, saasaa noogala sheegay. Bulshadaa isku duwanna waan u mahad celinaynaa.
Dabayaaqada bisha soo socota ee Julaay ayaa la filayaa in odayaasha dhaqanka ee ku shiraya magaalada Muqdisho ay soo xulaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka kumeel gaarka Soomaaliya, kuwaasi oo Agoosto 20-keedana magaalada Muqdisho ku dooran doono madaxweynaha dalka Soomaaliya. Xamdi Maxamed Xasan, Xamdi Xiis, Somali Channel, Muqdisho.
Hay-adda Manhal ee dhinaca caafimaadka qaabilsanna ayaa markii ugu horeysay waxa ay cisbitaal weyn ka fulisay magaalada Gaalkacyo, cisbitaalkaasi oo lagu wada wax weyn in uu ka qabto dhibaatada caafimaad ee dalka dadka ku nool magaalada Gaalkacyo. Arrimaha uu wax ka qaban doono iyo sida isbitaalkaasi looga faa'iideysan doonaba, warkan magaalada Gaalkacyo waxaa nooga soo diray mar kale Xasan Xuseen Xasan.
Isbitaalka takhasuska ee Manhal ayaa waxa uu fulin doonaa qaliimo badan, waxaana isbitaalkan la furay oo uu shaqo bilaabay 23-kii bishan lixaad ee sanadkan 2012-ka. Isbitaalkan ayaa ah isbitaal weyn oo qaybo badan isugu jira, adeegyo badan oo caafimaadana fulin doona, kuwaas oo ay aada ugu baahnaayeen dadka reer Gaalkacyood. Hay-adda Manhal ayaa gudaha Soomaaliya waxa ay ka fulisaa qaliimo iyo dawooyin lacag la'aan ah, iyadoo dhakhaatiir ajanabi ah iyo kuwa Soomaali ahba u dirta magaalooyin badan oo ku yaala gudaha Soomaaliya si ay dadka aan heli karin adeega caafimaad ee lacag la'aanta ah u helaan adeegaasi. Laakiin hadda waxa ay bilowday hay-adda Manhal in ay ka dhisto kana hirgeliso isbitaallo qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya. Isbitaalkan ayaa ka mid ah isbitaallada ay ka hirgelisay gudaha Soomaaliya hay-adda Manhal. Doctor Axmed Cumar Axmed Baashe oo ah dhakhtarka guud ee Manhal Specialist Hospital ee magaalada Gaalkacyo ayaa markii uu dhammeeyey qaliimadii uu sameynayey waxa uu TV-ga Somali Channel uga warramayaa adeega caafimaad ee ay u hayaan dadka bukaanka ah ee ku nool magaalada Gaalkacyo.
Farxadii ah inaan ka qayb qaato furitaanka isbitaalka takhasusaadka Manhal qaybtiisa Gaalkacyo, kaasoo furmay 23-kii bishii Juun sanadkan 2012 ama 2012-ka. Isbitaalkaasoo laga bilaabay qaliimo free ah oo loo sameynaya dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Isbitaalkaas oo ah isbitaal casri ah oo laga hirgeliyay magaalada Gaalkacyo, oo ah qayb ka ah mashaariicda ay wado hay-adda Manhal. Waxaa kaloo isbitaalku leeyahay qaybo fara badan oo qaybtii maaragtay cudurrada lagu ogaanayay sida ultrasoundkii, ECG-kii, X-raydii ama shaybaaradii. Waxaa kaloo joogta dhakhaatiir caafimaadka guud iyo dhakhaatiir kale oo la filaya inay kusoo biiraan mustaqbalka dhow, insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku wargelinaya dadweynaha Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan qalimada freega ah oo noocyo kala duwan ah oo loo sameynayo dadweynaha, ay ka mid yihiin qalimada guud sida burooyinka, maaragtay xameetida, kaadi haysta cudurrada ku dhaca ama dhagaxaanta laga saarayo ama maaragtay qanjirada maaragtay prostate-ka, qalimada sanka iyo cunaha, maaragtay qumanka la saarayo iyo maaragtay wixii la mid ah. Qalimada kala duwan oo maaragtay nooc walba leh ayaa insha Allahu tacaala ayaan ka fulinaynaa, kuwaasoo free ah, dadkuna ay maaragtay heli doonaan maaragtay soo dhoweyn wanaagsan iyo xanaano wanaagsan. Qayb wuxuu leeyahay qayb badan oo jiif ah oo maaragtay sariiro aad fara badan baa yaalla. Marka waad arki doontaan isbitaalka qaybihiisa kala duwan. Aad baad u mahadsantihiin, ka faa'iidaysi wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Bahda isboortiga ee gobolka Awdal ayaa si weyn waxay uga dayrinayaan howlaha uu ku sugan yahay ama sida hadda uu yahay garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama, iyaga oo doonaya in garoonkaasi dayactir looga sameeyo si loogu qabto mustaqbalka ciyaaraha ka dhici doona magaalada Boorama. Warkan magaalada Boorama waxaa nooga soo diray Cabdifataax Axmed.
Sanadihii ugu dambeeyey magaalada Boorama oo dhacda galbeedka Somaliland waxaa ka socday howlo horumarineed, iyadoo ay magaaladan ka mid tahay magaalooyinka Geeska Afrika ku yaala ee soo koraya, waxayna ku jirtaa magaalooyinka ugu cimilada wanaagsan geeskan Afrika. Boorama waxaa xilligan ku dhaqan dad kor u dhaafaya inta la qiyaasay 300,000 oo qof. Iyadoo ay sidaasi xaaladu ay tahay, waxaa weli jira baahyo fara badan oo ka taagan gudaha magaaladan Boorama, gaar ahaan dhanka horumarinta isboortiska. Boorama waxaa ku yaala garoon keliya oo kubadda cagta lagu cayaaro, kaasoo ay ka jiraan baahyo fara badan, islamarkaana xilligan ay dhalinyarada kubadda cagta cayaarta ee Boorama ku dhaqan ay garoonkaasi ku cayaaraan iyagoo aan niyad wanaagsan u hayn halkay ku cayaarayaan oo ah goob aad u raf ah, islamarkaana ay ka muuqato baahyo fara badan oo ku saabsan garoonkaasi ay kubadda ku cayaarayaan. TV-gan caalamiga ah ee Somali Channel oo u kuurgalay xaaladda dhabta ee garoonka kubadda cagta ee keliya ee Boorama ku yaala iyo sida uu yahay dareenka dhalinyarada iyo dadka waaweyn ee garoonkaasi kubadda cagta ee Boorama u soo daawasho taga ayaa waxa ay inoogu warameen dareenkooda.
Magacaygu waa Cabdisamed, waxaan lagu magac dheerahay Saqadhi. Waxaan ciyaaraa xulka gobolka Awdal, waxaan ahay kabtankii qaranka. Duruufii badnaayen kala soo kulannay koob gobolada waxaa ka mid ahaa annagoona garoonno fiican haysan, training aan haysan, oona lagu ururiyey dee muddo 10 cishaa, 10-kaa cisho weliba khilaaf badan darteed lala ururinayey. Taasna waxaan dee isleeyahay waayo taasaa niiga keentay guuldarrada.
Garoonka aad arkayso bilicdiisa kaaga muuqata iyo sida ay murugada u leedahay runtii. Taasina waxyaaba badan baa kolley sababa oo dhaqaala badnaan baa jirin, dhaqaala la'aan baa jirin kolley jirta lagu dhisi lahaa garoonkan iyo garoomo kaloo badan. Garoonkan sidaad arkaysa waa garoonka keliya ee magaalada. Runtii wuxuu u baahan yahay in wax badan laga qabto xagga maxay ahayd dhisidiisa, oo meel la joogsaday iyo meel la fadhiista midna ma laha.
Garoonka aan joogna iminka ayaa wuxuu yahay garoonka keliya haata ee magaalada Boorama oo intaa leeg oo intaasoo sannadood soo jirta ay leedahay, waa garoonkaasoo keliya haata weeyaan.
Malaynayaa wax publica oo dadku leeyihiin oo mujtamaca u dhexeeya waxaa jira garoonkan baa jira. Marka waxaa loo baahan yahay in laga fikiro istaraatiijiyadii lagu heli lahaa garoomo kale, eriyada kala duwan looga helo moogta dhalinyartii garoomo. Waxay ku dhiirigelinaysaa marka garoonada marka loo helo inay ciyaaro fara badan qabsadaan.
Ladu waxay haystaan dhowr garoon ay ku kala baahaan si ay ugu qaataan tababarta, ay ugu diyaargaroobaan inay ka qayb galaan koobasha gobollada. Taasna uma qaybsanto hal garoon inay ku ciyaarto intaasoo bulshaa.
Waxay bahdan isboortiska jecel ee Boorama ku dhaqan ay fariin u direen jaaliyadaha goboladan Awdal iyo Salal ka soo jeeda ee qurba jooga inay kaalin muuqata ka geystaan horumarinta dhanka isboortiska ee gobolkan.
Waayo, waxaan kule gambadhay dhagax bay ku fadhiistaan inamada, musqul male, hoy la gala male, sharaftii dhulkii oo dhan oday male, wax u hadla male. Waxaan ku leeyahay wallaahi aad baa dee dadkoogii hadday waxaan ku leeyahay ficil leeyihiin wax u qabanayaan, aad bay u wanaagsan tahay.
Dadweynaha masalan u dhashay ee dibadda ka dhegaysanaya ama maqlaya waxaa ku habboonaan lahayd inay la jaan qaadaan oo ay soo taageeraan.
Dowladda iyo dadka qurbajooga gobolka u dhashay intaba waxaan aad ugu adkaynaya runtii inay wax u soo qabtaan dhalinta da'da yar ee ciyaaraha aadka u xiisaysa, si ay horu marto ciyaaraha laga ciyaaro gobolka, horumar yeeshaan iyo mustaqbal u yeeshaan.
Dad waliba dee dalkooga iyakaa wax u soo qabta. Dad waliba waxaa loodhan lahaa bal sidan wax ka bedela, wax badan way qabtaan, laakiin taageero xoogaa garoomada isboortiga waa laga seexday.
Maanta waxaa 50 guri oo Shaaba ay ugu jirto shirkadda Shaaba biyaha ayaa magaalada jira. 50 senti hadday noo raaciso bishii waa $25,000. Garoonkeena waxaan ku dhisan karnaa hal sanno oo 50 senti xaafad kasta loo raaciyo. Taana waxaan leeyahay guddi inta loo sameeyo ankoodna loo furaa loogu shubo. Raggii ku garaadaystay kubadda ku laagay iyagoo saa u jeedaa ilaa maanta ku ogay siduu yahay oo dhoofo dibadda joogada wax u qabanayaan.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaadheen magaalada Ceergaabo, halkaasi oo ay kaga qaybgeli doonaan kulan halkaasi ka furmay. Warkan magaalada Ceergaabo waxaa nooga soo diray Cabdinaasir Khaalid Siciid.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaalkiisa ku weelinayo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, iyadoo wafdiga duleedka magaalada kaga hortageen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, mas-uuliyiinta maamulka degmada ayaa salaanqaad kadib loo soo biyey dhinaca magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, iyadoo lasoo mariyey dhammaanba shaaracyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada. Waxaana ugu dambayntii ay wafdigu ku biyo shubteen guriga martida ee magaalada Ceerigaabo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur oo la hadlay qaar ka mida warbaahinta ayaa ka warramay ujeedka socdaalkiisa.
Runtii waxay ii tahay fursad weyn oo runtii aan uga mahadnaqo shacabkayga, anoo ku hadlaya magaca waftiga ballaaran. Maaha dee markii koowaad aan Ceerigaabo imaado, waa sharaf iyo maamuus aan ku aqaano shacabka reer Ceerigaabo inay sida gacan saarka fiican ay la leeyihiin xukuumaddooda. Maaha markii koowaad aan Ceerigaabo imaado, waxay ahayd waqti yaruun ayaa ka soo wareegay markii dee 30 maalmood aan halkan nagu fadhinay ama aanu talada weyn ee nabadeyn aanu halkan kaga qayb qaadanay. Runtii Ilaahay baa guusha lahaa oo alxamdulilah guul nabadeed baa waqtigaa ka dhalatay, laakiin gallad weyn waxaan ugu hayaa shacabka reer Ceerigaabo oo nabaddaa gacan weyn ka geystay. Runtii wanaag baanu isku barannay, waftigana ay isku barteen. Maantana wuxuunanu la soconnaa wanaaggii mid la mid ah inaanu shacabkan mar kale u nimaadno oo kala qayb qaadano xaaladaha jira dhammaan. Marka runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, taasi waa taa.
Wafdigan wasiir Duur ayaa socdaalkiisa ay ku weelinayeen xildhibaan Waabeeye iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdi Awdaahir. Waxaa isaguna geestiisa in yar kadib la gudagalay soo dhoweynta guddoomiyaha Baanka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Dirir Ciise ayay duleedka magaalada kaga hortageen qaar ka mida shaqaalaha Baanka Somaliland iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Ceerigaabo, kaasoo isaguna geestiisa lagaga hortegay duleedka magaalada Ceerigaabo. Ugu dambayntiina loo soo galbiyey dhinaca iyo magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana ugu dambayntii guddoomiyaha Baanka Somaliland uu uga mahadnaqay shacbi weynaha ku dhaqan caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo soo dhoweyntii qiimaha lahayd ay usiyeen. Waxaana uu sidoo kale sheegay inuu ka bedeli doono lacagta giimbaarta ah ee reegaadisay gobolka Sanaag, islamarkaana uu keeni doono lacagta laanta ay ka shaqaysa gobollada kale ee Somaliland.
U imi waxaa weeye inaan daraasad ku sameeyo, ra'yina ka qaato sidii gimbaarta aan uga bedeli lahaa gobolka. Waxaan hubaa dhaqaalaha Ceerigaabo ama gobolkuba inuu korayo marka laga bedelo giimbaarta, waayo waddanka intiisa kale bay la baac mushtaraynayaan. Markaa dhaqaalaha magaaladu iyo gobolkuba wuu kobcayaa si dhaqsa'ana, insha Allah. Waan u filayaa inaan dowladdu ku tallaabsato arrinta.
Waa tan iyo markii ugu horreysay socdaal dhinaca dhulka uu ku yimaado guddoomiyaha Baanka Somaliland Cabdi Naasir Khaalid Siciid. Telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Akhyaarta na daawanaysa ee warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London oo aan idinla socodsiinaya anigoo Shaafiya, intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Intaa warkan mar kale hawada aynu ku kulmi doona mid la mid a, waxaan idinkaga tegayaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.